5,000 oo ciidan ah oo ilaa 4 sano, 3 sano, 4 sano tababar soo qaatay oo dalkoodii diyaar u ahaa inay u adeegaan, wax la shirqoolo, shirqool lagu laayo iyo wax la kala diro ayaa laga dhigay. Hal qof kama joogo ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray ee xilligii Farmaajo tababarka loosoo waxa weye loogu soo dhameeyey dalka Eritrea. Hal qof kama joogo ciidamada. Wax la laayo iyo wax la kala diro ayaa laga dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna intuu tegay Eritrea wuxuu leeyahay: "Ciidamaa la ii tababaraya, 5,000 oo askari baa la ii tababaraya, 5,000 oo ka askari baa hadda iisoo go'aya, iisoo baxaya," ayuu leeyahay. Xaggee ku dambeeyeen ciidamadii kale? Maxaa loo kala diray? Maxaa loo shirqoolay dhalinyarada Soomaaliyeed? Maxay galabsadeen? Maxay galabsadeen? Maxay tahay dhibaatada intaa leeg ee ciidankii Soomaaliyeed ee Eritrea lagu soo tababaray lagula kacay? Adaa adigani daawanaya, maad ogtahay arrintaa? Ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray wax la laayo oo iyagoo xeradooda ku jira eber laga dhigo iyo wax la kala diraa laga dhigay oo la yidhahdo guryihiina aada. Maxay tahay sababtu, ma taqaanaa? Laba arrimood ayaa sabab u ah kala dirista ciidamadii Eritrea xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wadamo waaweyn baana kala shaqeeyay Xasan Sheekh Maxamuud in ciidamada la kala diro, wixii la layn kara la laayo, wixii aan waxa weeye tegista diido in la laayo, wixii aad tegi karo reerahooda aadi karana ay reerahaada aadaan. Waa rag 4 sano tababar soo qaadanayay oo cilmi buuxa la soo laabtay, dalkoodana inay u adeegaan diyaar u ahaa. Kuwo cusubna waa la xereeyo, waxaa la yidhi: "Kuwan cusub noo tababara, kuwaa naga daaya, kuwan hadda Eritrea, kuwan hadda noo tababara." Anaa idinka dabageynaya. Dhanka kaleeto, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiir TikTok, maanta weerar afka ayuu ku qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo taliyaha ciidamada dalka Etoobiya Birhanu Jula, oo waayihii ugu dambeeyeyba isku soo fafakanaya Soomaaliya. Markuu arkay siyaasadan iska hor imaanaysa ee dabacsan ee daciifka ee Villa Soomaaliya, markuu arkay ayuu fafakasho soo bilaabay. Fafakasho ninkaa orankaa ee khamri cabkaa ee dhimaadka maydka ahaa yaa fakfakasho soo bilaabay. Waayahan oo dhan baaba la celcelin lahaaba, annagaaba celcelin lahaynba, iska badaaba nimanka Villa Soomaaliya jooge. Maanta wasiir TikTok horta waa boorku iska jafay, si fiican buuna ugu jawaabay. Wuxuu yidhi: "Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool Jigjiga, Harar, Diridhaba, soo tiri, Hargeysa, Boorama, Berbera, Garowo, Muqdisho, Gaarisa, dhammaantood ma ogsoona," buu yidhi, "inay qoriga qaadanayaan iyagoon xataa dhaqaalo doonaynin maalintii aan frimbiga biib ka siino oo ay dagaalka gelayaan, dhimash noloshana ayba ka jecel yihiin geeri oo inay dhulkooda difaacdaan ay ka jecel yihiin. Ma oga miyaa?" buyo Burhaanu Jula iyo Abiy Axmed. Iyadana hadalkaasi oo saamayntiisa wata waan dul istaagi doonaa. Ninkaas waxa weeye Koonfur Galbeed, wiilka TikTokerka, waxa weeye barku iska jafay maanta Villa Soomaaliya. Isagaaba yaaba ka badiyeyba nimankii kaleetay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo waa ka badiyey, iyo wasiirkii arrimaha dibadda iyo waa ka badiyey. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu booqday ciidamadii Eritrea ku sugnaa. Inta booqashada Eritrea uu joogay, xeryihii ciidamada Soomaaliyeed, dhalinyaradii Soomaaliyeed lagu xereeyey buu tegey oo uu soo booqday. Ma xuma inuu soo booqdo, waa madaxweyne Soomaaliyeed, isagaa hadda mandate haysta. Kama xubin inuu weliba dhiirigeliyo oo dhalinyarada lacag la siiyo oo waxa weye saraakiisha ballanqaadyo u sameeyo, waa muhiim. Laakiin arrimaha xiisahalaba waxay tahay bulshada Soomaaliyeedna in loo iftiimiyo u baahan. Ciidankan hadda uu booqday, ciidankii ka horreeyey ee Eritrea ka imaaday ee xilligii Farmaajo la xareeyey ee isagaba inta badan uu soo celiyey, weli ma isweydiisay xaggee ku dambeeyeen? Mee ciidanka awe? Xaggey aadeen? Ciidan nooceea ayayse ahaayeen ciidanka? Ciidan nooceea ayay ahaayeen ciidankaa? Horta waxay ahaayeen ciidan isku dhafan, bulshada Soomaaliyeeda, qoys walba ku jiro, qabiil walba ku jiro, maamul walba ku jiro, isku dhifan, si waxa weeye hufan oo cadaalada loo soo qoray oo nidaamsan markii la soo qorayey bay horta ciidanka ahaayeen. Xasan markii ciidankii loo keenay wuxuu arkay ciidan un isku dhex walaaqa oo wuxuu rabaa uusan ku fushan karin. Ingiriiska saraakiil ka socotay ayaa kala talisay oo waxaa layidhi: "Niyo, ciidankan waa ciidan halis badan," baa layidhi, "tababarkooduna wuu buuxaa, halis badan bayna kugu keeni karaan. Ciidan aad adeegsan karto oo saad rabta ad u adeegsan kartana ma aha. Waa ciidan jamhuuriyadda ku qufulan tahay oo waxa weye ciidan dowladnimo unbaa ku qufulan. Adiga iyo ka soo socda iyo ka musharaxa isku mid bay leeyihiin. Sidaas awgeed ciidankan waxaa layidhi qayb dagaalka geli oo hadda dagaalka ku shub, furimaha dagaalka ku shub, ha kusoo dhammaadaan. Qaybna kala dir, inta soo hadha kala dir." Ciidankii dagaal baa loo qaaday, iyagoo weliba dagaalkii gelin oo xeryahoodii ku jira ayaa lasoo shirqoodo. Kooxdii khawaarijta yaa madaxa ka gurtay, gam ka dhisiisay.
Ciidamadii la laayey ee inta badan Caws Weyne iyo Agtiise iyo ilaa gobollada dhexe o dhan ciidamadii lagu laayey, kuwii Eritrea ka imaaday bay ahaayeen. Waa la wada shirqoolay. Xataa Shabeellada Dhexe aan dhahno, Ruunirgood iyo ciidamadii lagu leynayey waxay ahaayeen ciidamadii Eritrea laga keenay. Eber baa laga dhigay. Intii soo hadhay baa waxaa la yidhi: "Waad wanaagsan tihiin, waad fiican tihiin, waad mahadsan tihiin, kan baad tihiin, waxaad yeelaysaan haa, iska kala taga, fasax baad haysataan," baa la yidhi, "reerihiina aada." Hadde waa yahaye, askari 4 sano oo tababara ku xaraysnaa, 4 sano reer muxuu ka dhex qaban? Wax kaleba ma yaqaanee. 4 sano oo jaamacad uu soo bartaye oo ciidane waa muxuu qabani? Oo dhibbownuu ku jiro, waxa weye tababar uu ku jiro, halaag uu ku jire, ma reer muxuu ka qabani? Ciidankii Eritrea laga keenay saasaa loo kala diray. Horta waxba kuu qaban mahayaan baa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, sidaad rabtid uma adeegsan kartid baa layidhi. Waa ciidan ad adag baa layidhi, adayna kugu soo jeedsan doonaan. Sidaa awgeed ciidankana fasaxoo kala dir, kuwa kale ee kuwo kalena xarayso oo ha kuusoo tababaraan baa layidhi, adiga kaa amar qaata oo adiga systemkaada ku shaqeeya oo adiga gacantaada aad kusoo qoratay. Kuwan waxaa la yidhi Farmaajo iyo balaaya ku qufulan baa layidhi, Farmaajona way ku qufulan tahay, waana ciidan waxa weye isku dhaf ah. Kala dir baa layidhi, Farmaaja ku qufulan kuwan baa layidhi, weliba Farmaajo kuwan waa kuwa farmaajaysan baa layidhi. Sheekh, waxba kuu qaban maayaan, kala dir baa layidhi ciidanka. Ciidankii Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed saasaa loo kala diray. Kuwo kale hadda la xareeyey oo xaraysan oo la leeyahay kuwaas baa soo baxay oo hadda lala sugaya dagaalka wejiga labaad iyo qorshayaasha Xasan Sheekh Maxamuud, doorashada iyo xiliyadaasuu rabaa inuu kusoo aadiyo. Waa ayaan daro in ciidankii Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed la yidhaahdo kan ka hebel buu la shaqeeya, kan hebel buu la shaqeeyaa la yidhaahdo, oo sidaa loo dulmiyo, loo dhibaateeyo, madaxdii qaranka ay u dhibaateeyaan. Waa ayaan daro. Xogtaa waa xog dhab ah, waa xog kama dambaysa weeye. Cid walbana way ogsoon tahay oo siyaasadda Soomaaliya u dhunduleesha ciidamadii Eritrea sida loola dhaqmay. Taasi waa taasoo horta shalay kuwii la dulmiyey maanta kuwa soo socda ay waxba kuu qaban mahayaan. Way ogsoon yihiin kuwa hadda tababarka qaadanaya, kuwii shalay dhibka loo geystay bay ogsoon yihiin. Dadka Soomaaliyeed waa isku dhiig, way iska warhayaan. Tallaabo walba oo Villa Soomaaliya ay qaatana waa laga warhaya. Foodlada yareer baa ka warhaysa iyo haweenka xaafadaha jooga ka warhaya. Marka dulmiga kuwaa loo geystay kuwana way ogsoon yihiin. Hadhowtana markay soo noqdaan waxba ma qaban doonaan. Waxaad arki doontaa iyagoo iska kala tegay ama intay gadoodeen meel ku xidhan oo laleeyahay, ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud anagu dooniba mayna, tuka tuka dhale ciidamadii hore dulmiyey, ayagoo labaad arki doontaa. Waynu eegi doonaa. Dhinaca kaleeto, wasiir TikTok, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, horta ninka waa nin iska yar oo iska ciyaal maama, iska ciyaal xaafadeedahoo lejana wey. Ninka waa lejan. Ninkaas maanta weerar afka ayuu ku qaaday Abiy Axmed iyo ninkii la dhahayay Birhanu Jula, labadaa nin oo caadaystayba inay waxa weeye ay dhahaan Soomaaliya maxay tahay? Soomaaliya dad baa jooga? Soomaaliya ma dowlad baa joogta? Soomaaliya makan baa caadaystay. Markay arkeen kooxdan Damu Jadiid ee daciifka aadka u liidata, markay arkeen bay Soomaalidii oo dhan ba aflagaadeeyeen. Maanta horta boorku iska jafay ninka. Hambalyaan horta leeyahay haddii uu muuqaalkan gaadho wasiir TikTok, waxaan leeyahay hambalyo. Mas-uuliyiintu iyagaa inoogu jaanis fiican oo intay kafeteriyada fadhiistaan bay qof walba oo ka aragti ah oo mucaarad ku ah iyo qof walba muxaafid ku ah way dhegaystaan, aad bay weliba u dhegaystaan ninkaa. Marka waxaan leeyahay horta hambalyo, waa dadaashay. Wuxuu yidhi Abiy Axmed iyo Burhanu Jula maba ogsoonaanba dhalinyarada Soomaaliyeed ee joogta buu yidhi Jigjiga, Diridhaba, Boorama, Hargeysa, Garowo, Muqdisho, meesha la yidhaha Gaarisa, Kismaayo, soo tiri magaalo walbo Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee joogto firimbiga intaan ka yeedhinayno inay sugayaan maba ogsoona buu yidhi. Tirada cududda ay ku faanayaan buu yidhi, tirada cududda, dhegaysta, ay ku faanayaan ee Abiy Axmed iyo Burhanu Jula ay ku faanayaan ma ogsoona buu yidhi tiro ka badan ka geesisan inaan gacanta ku hayno. Kaarayaasha duqoobe ee ay ku faanayaan buu yidhi, ee ay boqolaalka ee ay ku faanayaan, ma ogsoona buu yidhi in cudud ka xooggan lagala hortegi karo. Waxa ku dhici doonana ma garanayaan buu yidhi. Ninkaa horta waa dadaalay, laakiin mid baan ka lehay arrintaa, mid ayaan ka lehay. Horta waa runtii, laakiin goormay dhalinyarada Soomaaliyeed ee geyiga Soomaaliyeed meel walbaba joogto goormay isku aragti noqonayaan? Waxay isku aragti noqonayaan hadaf midaysan markay la imaato xukuumadda uu ka tirsan yahay, qursho midaysan markay la imaato xukuumadda uu ka tirsan yahay, siyaasad toosan oo aan guracnayn oo aan dana gaara u adeegaynin markay la imaato xukuumadda uu ka tirsan yahay, bulshada Soomaaliyeed ee qorya qoriga isku haysata markii la mideeyo.
Maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya xidhiirkoodan kala go'ay markii la mideeyo oo aragti siyaasadeed oo midaysan ay wada qaataan, siyaasiyiinta mucaaradka ee cadowga laga dhiganaya ee laleeyahay qaraduis baa tiin, markii intii miiska loogu yeedhay la yidhaahdo, "Waar isku aragti baan aan nahaye, tan iyo tan maxaa inala quman?" Bulshada Soomaaliyeed ee rayidka cid walba oo tabasho qabta intii loo yeedho, aragtideeda la weydiiyo, aragti saafi oo midaysan lasoo hordhigo, markaa dhalinyarada Soomaaliyeed awood bay yeelan. Bulshada Soomaaliyeed cid walba way iska celin weyna ka adagtay. Iyadoo 3000 ciidanka Soomaaliyeed oo dhan uusan dhanayn ayaa waxa weeye gumaystihii iyo Itoobiyaba intay la dagaashay bay weliba jebiyeen. Laakiin dowladdii markay dad gaara u adeegto, markay qabaa'iladii isku dirto, markay maamul goboleedyada tiraa kula hadli ma, kaa qaybgelin ma, waxba adi kaa weydiin ma, cid walba la hadli ma, anigaa madaxweynea saan rabaan yeelaya, siyaasad qallafsan, mid maroorsan, wadamadii waxa weye loo kala hiiliyo, wadan walba kii dhadhan siiyo, xoogaa lacaga siiyo, uu Xasan Sheekh Maxamuud yidhahdo waa xabiibi keeni weeye, walaaladeen weeye uu yidhaahdo, shuruucdii iyo sharciyadii dalku uu lahaa lagu tunto, maamul goboleedyadii waxa weye laga boodo, dastuurkii oo dhan la burburiyo, dastuur cusub oo loo dhanayn la samaysto, dee adiga maxaad kula dagaalamaysaa? Waxba wasiir TikTokow marka af kuu qaban maayo. Shaqa inay taalla haddaad tihiin xisbiga Damul Jadiid ee hadda talada haya, UPD, hadda shaqa u taalla. Shaqada u taalla maxay tahay? War bulshadii waad isku dirteen, war bulshadii waad kala goyseen, war maamul goboleedyadii iyo dowladdii federaalka Villa Soomaaliya waad kala jarteen, war cid maanta aad u roontihiin ma jiro. War kuwii ninka ina soo dhisay ee isku siyaasadda aad ahaydeen waxaad tidhahdeen waxba inagama quseeyo, geed baad ku wada xidheen. War ummaddii waad ka wada tagteen, war talooyinkii iyo wixii loo baahnaayo o dhan waad ka boodeen, war dastuurkii iyo shuruucdii waad burburiseen. Ee dib intaad usoo noqotaan miiska dhiga waxa la wada leeyahay, ha laga tashado, ha la mideeyo bulshada, siyaasadda isku dhinaca ha la yeesho, cadowga markaa baan iska celin karnaaye.